Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Jimca wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Jimcaha bisha Januarina waa 19 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland ayaa xal u heshay diyaaradaha la sheegay in hawada laga celinayo, kuwaasi oo ay guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya maamulka hawada sheegtay inay haatan iyagu si buuxda gacanta ugu hayaan, islamarkaana ay celiyeen diyaarado fara badan oo magaalada Hargeysa kusii jeeday. Maamulka sare ee hawada ee Somaliland ayaa waxay soo saareen bayaano kala duwan oo ay guud ahaan arrimahaasi ku faahfaahiyeen, iyo weliba warar kala duwan oo soo baxaya oo haatan tilmaamaya in Mareykanka taliyaha ciidanka sirdoonka ee waddankaasi Mareykanka uu safar qarsoodiyaha ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogahaasi waxaa ka jira ayaan eegi doonaa, iyo weliba xaaladda haatan sii xumaanaysa ee Geeska Afrika iyo diyaaradihii ugu badnaa oo hal maalina ku burburay gudaha Geeska Afrika. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba shirarkii kala duwanaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay meelo ka mid ah Geeska Afrika, kuwaasi oo looga arrinsanayay xiisadda xooggan ee haatan ka taagan guud ahaanba gobolka, iyo qaar ka mid a wadamada caalamka oo ka digay in Geeska Afrika ay ku dagaalami doonaan wadamada Masar iyo waddanka Itoobiya. Waxaana ay sheegeen in xiisadani aanay ahayn mid haatan guud ahaanba udhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo keliya, balse waddanka Masar uu yahay waddan guud ahaanba isagu si weyn xilligan lugaha ugula jiro dagaalkaasi iyo weliba xiisadda ka taagan gobolka. Haddaba Geeska Afrika ma noqon doonaa meel ay ku hirdamaan labada wadan ee xilligan ugu tunka weyn dhanka ciidamada ee qaaradda Afrika, Masar iyo Itoobiya? Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba wararka ka imanaya magaalada Nairobi oo sheegaya in ay madaxda Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed ay magaalada Nairobi ka wadaan kulamo xasaasiya. Haddaba maxay yihiin kulamadaasi, iyayse la shirayaan? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo ay sii xumaaneyso xaaladda Geeska Afrika, islamarkaana wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo guud ahaanba xiisadda sii kordhinaya, ayaa haatan waxaa dhinaca kale Somaliland ay dooneysaa inay guud ahaanba ka farabaxdo Soomaaliya. Soomaaliya waxay sheegtay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey inay dib u celisay diyaarado ku socday magaalada Hargeysa, kuwaasi oo meelo kala duwan ka yimid. Tii ugu dambeysana ay ahayd shalay mid ka timid, sida ay sheegeen, Soomaaliya waddanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana kusii jeeday magaalada Hargeysa. Diyaaradan oo laga leeyahay waddanka Thailand ayaa waxay sheegeen inay guud ahaanba magaaladaasi Hargeysa ku socotay, xamuulna ay waday. Xamuulka ay wadayna noociisa ay garan waayeen ama guud ahaanba aanay diyaaraddu faahfaahin oo ay diiday inay faahfaahiso, sidaas darteedna dib ay u celisay. Arrintan oo markii dambe Somaliland ay ka hadashay, islamarkaana hay-adda duulista iyo hawada ee Somaliland ay tilmaantay in arrintaasi aynan waxba ka jirin, diyaaradihii magaalada Hargeysa imaan jireen ay sidooda caadiga ahayd u imaanayaan, islamarkaana ayna jirin diyaarad xamuul ah oo kasoo kici tintay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo magaalada Hargeysa kusii jeeday. Xiisaddu waa saddex geesood, waxaanay u dhexeysaa Soomaaliya, Itoobiya iyo Somaliland, waxaana ay u muuqataa in guud ahaan Somaliland haatan ay raadineyso xal ay dooneyso inay arrimahaasi guud ahaanba ay kaga farabaxsato. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Somaliland goormo ayay lumisay guud ahaanba fursadan weyn ee lagu maamulayo hawada Soomaalida? Hawada Soomaaliya waxaa berigii hore laga maamuli jiray magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo uu yaalay qalabka lagu maamulayo hawada Soomaaliya. Waxaana la doonayay in loo soo raro meel ka mid ah Soomaalida dhulkeeda, waxaana markii ugu horreysay la doortay magaalada Hargeysa in laga dhigo goobta guud ahaanba hawada Soomaaliya laga maamulayo, islamarkaana Somaliland lagu wareejiyo, maadaama markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya u dhisan ay ahayd mid aanan tabar badan lahayn. Balse waxaa guud ahaanba la sheegay in dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo waqtigaasi ahayd guud ahaanba xukuumaddii ka arriminaysay Somaliland ay diiday in hawada Soomaalida ay la wareegto, islamarkaana magaaladaasi Hargeysa laga maamulo, iyagoo ka cararaya in Soomaaliya ay wax isku darsadaan. Balse taasi ayaa la sheegay inay ahayd fursad weyn oo Somaliland ay lumisay, maantana ay guud ahaanba gacanta ku hayn lahayd iyadu hawada guud ahaanba Soomaalida, islamarkaana laga maamuli lahaa magaalada Hargeysa. Balse waxaa la sheegay in ay ganafka ku dhifteen Somaliland, islamarkaana ay diideen. Wasiirkii duulista iyo hawada ee xilligaasi Maxamuud Xaashi ayaa la sheegay in uu isagu ahaa guud ahaanba wasiirkii diiday ama ganafka ku dhuftay ee dib u celiyey in hawada Soomaaliya ay maamulaan. Haatan waxay noqotay awoodda ugu weyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay adeegsanayso iyo weliba tallaabada ugu weyn ee xilligan ay ku difaacayso dhulka Soomaalida, waa sida hadalka u dhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana muuqanaysa. Waxaana dowladda Soomaaliya oo xilligan aanan lahayn awood kale oo ay Kaga hortagto duulaan ay sheegtay in waddanka Itoobiya uu kusoo qaaday ayaa waxa ay dhowr jeer soo saartay warar kala duwan oo ku aadan in hawada Soomaaliya ay ka celiyeen diyaarado kala duwan oo ka kala yimid magaalooyinka Addis Ababa iyo weliba waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Labadaasi waddan oo la ogyahay in xilligan ay ku wada socdaan heshiiskii laba geesoodka ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba haatan waxay Somaliland dooneysaa in arrimahaasi ay ka hortagto, islamarkaana ay guud ahaanba awoodda keliya ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haatan ay adeegsanayso inay iyadu guud ahaanba ay xal u keento si diyaaradaha magaalada Hargeysa ka degaya aynan wax carqalada ula kulmin. Waxaa haddaba soo baxaya warar sheegaya inay la xiriireen qaar ka mid ah madaarada kala duwan ee magaalooyinka Addis Ababa iyo weliba waddanka Jabuuti si arrintani loo xaliyo, islamarkaana hawada labadaasi dhinac ay noqon karayaan kuwo guud ahaanba xal u keeni karaya in hawada magaalada Hargeysa ay ku degaan diyaaradaha si caadi ah. Waxaa la doonayaa in guud ahaanba la khalkhalgeliyo sistamka haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya isticmaaleyso ee ay ku dooneyso inay ku celiso diyaaradaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ka degaya. Sistamkaasi haddii la khalkhalgeliyo waxay noqonaysaa in guud ahaanba ay arki waayaan diyaaradaha halkaasi tegaya iyo weliba cid halkaasi tegeysa, waxaana taasi ay u sahlanaanaysaa Somaliland in diyaaradaha ay si caadiya ugu degaan. Inkasta oo diyaaradaha caalamiga ah ee guud ahaan diiwaan gashan ay iyagu ka cabsadaan inta badan in shuruucda caalamiga ay qabtaan haddii ay xadgudbaan, haddana diyaaradaha halkaasi tegaya waa diyaarado ay dowlado leeyihiin, waxaana ay u muuqdaan kuwo sharciga caalamiga ah xitaa xilligan aanan saameyn ku yeelanayn. Waa diyaaradaha Ethiopian Airline iyo sidoo kale wadamo kale oo Thailand ay ka mid tahay ayaa halkaasi tegaya, iyo weliba diyaarado si gaara loo soo kiraysto oo iyaguna kala gudbiya guud ahaan alaabaha iyo waxyaabaha ay dowladuhu u baahan yihiin. Isku soo wada duubo, waxaa haddaba Somaliland ay raadinaysaa xal ay dooneyso inay arrintaasi kaga guud ahaanba baxsato ama ay kaga badbaado. Waa awoodda keliya ay haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u adeegsanayso inay kaga hortagto waxay ku sheegtay duulaan ay kusoo qaaday waddankaasi Itoobiya. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Nairobi. Madaxweyneyaasha laba ka mid a dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay kulamo xiriir ah uga socdaan magaaladaasi Nairobi. Kulamadan ayaa la sheegay in looga arrinsanayo ama guud ahaanba lagu soo qaaday xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika ee u dhexeysa wadamada Itoobiya iyo weliba Soomaaliya, iyadoo la ogyahay labadaasi maamul goboleedba in ciidamo Etoobiyaan ah ay guud ahaanba ku sugan yihiin dhulkooda. Labadaasi madaxweyne ayaa ku sugan magaalada Nairobi, waa Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba Axmed Madoobe, waxayna saacadihii lasoo dhaafay kulamo ay kula yeesheen magaaladaasi Nairobi mas-uuliyiintaasi kala duwan ee labadaasi maamul goboleed ka socda. Waxaa haddaba xoogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in magaalada Nairobi ay kula kulmeen madax iyo weliba diblomaasiyiin ka socota wadamo taageersan waddanka Itoobiya iyo weliba haatan tallaabada uu qaadayba. Inkastoo dowladda federaalka aysan weli go-aan ka soo saarin xiriirka la sheegay in dowlad goboleedyada qaar ay si hoose ula sameynayaan Itoobiya, haddana waxaa issoo tareeya carada dadweynaha Soomaaliyeed ee ka gilgishay damaca ay Itoobiya ku dooneyso inay ku hesho qeyb ka mid a dhulka Soomaalida. Balse ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya waxay wajahaysaa culays aada u ballaaran oo kaga imanaya maamul goboleedyada dalka. Maamul goboleedyadan oo u muuqda inay guud ahaanba xiriir hoose la leeyihiin waddankaasi Itoobiya iyo magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo saameyn toos ah ku leh guud ahaanba maamul goboleedyadaasi. Waxaa la ogyahay in maamulka Koonfur Galbeed ay joogaan ciidamo aad u tiro badan oo dalkaasi Itoobiya ka socda, halka maamulka Jubbaland laftiisu ay joogaan ciidamadii ugu badnaa ee dalkaasi Itoobiya iyaguna ka soconaya, oo gobolka Gedo oo dhan waxaa ku sugan ciidanka waddankaasi Itoobiya. Waxaana labadaasi maamul goboleedba ay yihiin kuwa haatan u muuqda in guud ahaanba Itoobiya ay dooneyso inay gacanta kaga dhigto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliyana waxa ay kusoo ururtay magaalada Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.